Maanta meel lagu kala hadla ama yacni dad ay war isku muxuu ahaay hawada isu mariyaan ma joogno. Waxaan leenahay dagaalka ka socda magaalada Beledweyne ee shacabka ku le'day ee dhibaatada badan ka soo gaartay yaan la siyaasadaynin. Dadka siyaasadayna ha ka waantoobaana, ha ka daayaana. Maanta shirkaynan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka socda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintaas ama dagaalkaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsiye ugu diro dadkii halkaas ku dhintay ama ku waxyeeloobay oo caruur iyo dumar iyo waayeel intaba lahaa iyo ciidan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iimaan ha idinka siiya masiibada dhacday. Runtii waa wax yani aad iyo aad looga xumaada. Guud ahaan waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka, waxaan idinla qaybsanaynaa murugada, waxaan idinla qaybsanaynaa muxuu ahaay dagaalka meesha ka socda. Waxaan taageeraynaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee ay bilaabeen bulshada reer Hiiraan oo ay hogaaminayaan nabadoonnada iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan qeybaha bulshada ay hogaaminayaan ayaan aad u taageeraynaa dagaalkaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaasi garabkiina ayaan taagannahay, hortiina ayaan taagannahay, waan ku faraxsannahay. Haddii aan idinka maqannahay, qalbigeenna iyo niyaddeenna ayaa idinla jooga. Waxaan leenahay dagaalkaasi waa dagaal aad naftiina ku difaacaysaan iyo maalkiina, halkaa ka sii wada. Annaguna waan idin imaan doonaa Ilaah hadduu yidhaahda. Sidoo kale waxaan rabaa reer Hiiraanka kale inaan ugu baaqo in ay u midoobaan dagaalkaas, in ay iska garabsadaan. Ree hebel iyo ree hebel waxba matarayso, dad gobol wada degan oo wada dhashay oo ay isku meel dhibka wada jooga ayaa tihiin. Waxaan leenahay reer Hiiraan halis garabsado, ha la midoobo dagaalkaas, ha loo midoobo, yaanan muxuu ahaay loo kala harin. Waxaa lagu maamahaa dagaalkii laga sheegay muxuu ahaay galbeed gondahaada ka day, isku mid ayaa tihiin. Reer Hiiraanow, maanta waxaan idinku baaqaynaa in aad midowdaan, inaad u kacdaan, inaad hubka qaadataan, sagiir iyo kabiir. Intaas waxaan rabaa inaan u jeediyo reer Hiiraan iyo nimanka macaawisleyda ah iyo ciidanka qaranka oo meesha jooga. Waxaan leeyahay isgarabsada, xaqaad ku taagantihiin, naftiina iyo maalkiina difaacda waa xaq. Intaas ayaan idin leenahay idinka. Waxaan kaloo rabaa inaan idan baaq u diro dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dagaalka Hiiraan ka socda heer state wuu ka weyn yahay. Madaxweynihii ayaa meesha tegey furunta, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa tegey. Runtii waa statekaas waa dagaalkaas aad buu ugu weyn yahay. Inaad isgarab istaagtaan oo aad taageertaan oo aad hub iyo saanad iyo cid wax kastood ku tari kartaan ku tartaan ayaan adinkana cod baaqaas iyo codsigaas ayaan idin jeedinaynaa. Waayo dowladdii dalka Soomaaliyeed u dhexaysa adinka waaye. Dadkaas meesha ku baaba'ayo runtii dhibaato badan waxay qabaan, barakac, ceelasha ayaa laga duugay, waxaa gaaray muxuu ahaay shacabkii dhibaato badan ayaa gaartay, dadkii ayaa geedaha ku hoos jira. Marka waxaan rabnaa in gacan mugla loo fidiyo dadkaasi oo dhinaca muxuu ahay gargaarka bani aadamka iyo dhinaca muxuu ahaay taageerada saanada military labadaba lasugu dara ayaan aad u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle ee heer state iyo heer federaal waxaan leenahay iyaga intay isku tagaan ay muxuu ahay shiraan, ay dowladda culays ku saaraan in dadkaas la gargaaro, dadkaas aan la niyad jibinin, la garab istaagaan. Iyagana soo jeedinayna mishaarkooda ay ku deeqaan, waayo waxay matalayaan waa shacabkaas meesha laga soo doortayna waa Hirshabeelle. Maanta Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan dhibaato culus ayaa haysato. Waxaan leenahay adinkana istaaga, muxuu ahay shiriirkiina ha bataano. Cid kasta oo yacni Hirshabeelle ama Hiiraan wax u taraysana runtii waxaan leenahay, oo haddii joogto gudaha, haddii joogto dibadda, waxaan leenahay maanta fadhiga ha laga kacay, halis kaashada. Sidoo kale beesha caalamka waxaan rabaa inaan baaq u jeediya dadkaas halkaas dagaalada ay ku qabsadeen ee ceelasha laga duugay ee xoolihii laga dhacay, aad bay u dhibaataysan yihiin. Gargaarka waa la gaarsiin karaa, si kasta ayaa lagu gaarsiin karaa. Dadkaas waxaan codsanaynaa in gargaarkaas la gaarsiiyo oo aan muxuu ahaay lagu fiirsanin xilliga ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, sida uu xildhibaanka u sheegay, dowlad deegaanka muxuu Soomaaliyeed, iyaga gargaarka ay soo gaarsiiyeen, ambalaasta iyo raashinka iyo daawooyinka ay soo gaarsiiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isteedyada ay ugu horeeyaan muxuu ahaay stateka muxuu ahaay Puntland, Iyo muxuu ahaay reer Somaliland runtii aad bay u gargaari jireen markii Beledweyne dhibaato ku timaado. Waxaan leenahay iyaguna de gacantiina iyo gargaarkiina aad ayaa loogu baahan yahay, sida walaalahayn muxuu ahaay Kililka Shanaad oo kale. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeya, maanta meel lagu kala hadla ama yacni dad ay war isku muxuu ahaay hawada isu mariyaan ma joogno. Waxaan leenahay dagaalka ka socda magaalada Beledweyne ee shacabka ku le'day ee dhibaatada badan kasoo gaartay yaan la siyaasadaynin. Dadka siyaasadayna ha ka waantoobaana, ha ka daayaana. Dadkaas haddaysan wax tari karin ha ka aamusaana. Dadkaas igaa is abaabulay, shaqadii dowladda Soomaaliyeed looga baahnay ayay bilaabeen, meel fiican ay u maraysaa. Dadkaas yaan la niyad jebinin. Annaguna waxaan leenahay ha niyad jebina, naftiina maalkiina difaacda. Intaas ayaan rabnaa iyagana inaan u sheegno. Mar kastana iyo goob kastoo joogteen waa idinla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.